Xamse Travel, video cusub, maalin cusub. Maanta caawa waxaan joogaa, habeen weeyaan, maalin maaha, maalin ayaad barateen, laakiin caawa waxaan joogaa meel aad iyo aad u qurux badan ayaan joogaa. Waa town ka mida townanka ku yaala London, waxaana laga leeyahay waddan ka mida dunida. Waddankan laga leeyahay mo magaciisa wataa waxaa weeyaan China Town ayaa meeshan la dhahdaa. London ayay ku taallaa. Waa meel aad iyo aad u qadiimiya oo xilli hore la asaasay. Dadkan Chineeska ayaa ku badan meeshan. Waxaa meeshan laga helaa activity ayaa laga helaa, sidoo kale waxaa laga helaa shopping ayaa laga helaa, laakiin ta ugu khatarsan ee loo imaadaa waxay tahay decorationka ay meeshan u sameeyeen, siday u qurxiyeen, leerarka ay ugu xidheen. Waxaad moodaysaa inaad joogto magaalo ka mida magaalooyinka East ku yaalla, Asia ku yaalla ayaa inaad joogtaa is moodaysaa, isma moodaysa inaad Yurub joogtaba. Sidoo kale iyaduna meesha waxaan ka maqnayn oo dadka aadka u fara badan la imaadaan meeshan soo booqdaa ay u imaadaan waxay tahay cuntada laga cuno Asia, Asian foodka ay aad iyo aad ugu badan meeshan, oo restaurantyo waxa ka furan meel kastood marto restaurant ayaa ka furan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, dadka ugu badan ee turistiga xaggana ay yimaadaan. Meesha waxaa la aas-aasay townkan 1950kii ayaa la aasaasay, inkastoo ay ka hor deganaan jireen qowmiyadahani, qowmiyadan meeshan aasaastay ay deganaan jirtay hadda ka hor, laakiin xilligaas ayaa la aasaasay meeshan. Meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan tusi doonaa bal sida u eg tahay viewgeyga. Waxaana tusi doonaa inkastoo habeen tahay haddana view aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, oo meel kasta waxa ka shidan leerar casaan ayaa ka shidan, waxaana dareemaysaa inay guryo ka shidayn. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin la socod wanaagsan. Asxaabta, waxaan joogaa albaabkii laga gelayay townka laga gelayay China Town, albaabkii laga gelayay ayaan joogaa. Albaabka iga dambeeya, iga sarreeya ee wada arkaysaan, waxa weeyaan meesha laga gala weeyaan. Waa meesha ugu weyn ee laga gala ee caanka ah ee sawiraanteeda TikTok waxaasna ay ku jiraan. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa jooga oo sawiraan ku gelaya oo imaada. Saad u wada jeedaanba, meeshan waa meel aad iyo aad u qadiimi ah oo dad badan tourist yimaadaan. Waxyaabo badanna waa laga helaa, oo xitaa waxaa imaada taksiyaalo khatar ayaa imaada. Waxaad ka dareemaysaa halkaas inay meeshan tahay meel tourist aad u weyn oo dad badan oo kala duwan oo luqad kala duwan ku hadlaya ayaa degan. Sidoo kalena waxaa ka buuxa oo iyaguna ka shaqaysanaya oo meesha magaaleeyey oon ka maqnayn waxay yihiin dadkii townkan town ka dhigay ee qowmiyaddii magaceega soo sheegay China Town, Chineeska ama Asiyaanka ayaa iyaguna aad iyo aad u fara badan oo meeshan jooga. Dhammaantood waa meel aad iyo aad u qurux badan, dad fara badan ayaa jooga. Meeshan waa meel shidan. Marka bal xaggaas waxaa sidoo kale aan ka maqnayn oon arkayaa mar kaste baaskiiladaha shidma ama leer kale oo iyaguna aad iyo aad u qurux badan, sida baaskiiladan hadda dhaaftay oo kale. Waxa weeyaan waxay u egtahay waa baaskiilad waxaa laga helaa uun meelaha Asia ayay ka shaqeeyaan baaskiiladaha noocaas oo kale u shidani. Waa baaskiilado qurux badan oo leer ka baxaya, muusigna u shidaya, dadka ayay qaadaan, meeshay rabaan ayay geeyaan, fiidiyoyana way ka duubtaan.
You could go back.
Coś wybiera.
Nie, ja się
Quando ne abbiamo acceso uno e stavamo rischiando di mandare a fuoco la casa.
Halkan haddaan taaganahay waxaa weeyaan albaab albaabada ka mid ah laga galo townka, laga galo town China Townka. Albaabkani wuxuu ku tusayaa halkaas sare ku qoran, boor ayaa ku qoran, King Town Count baa ku qoran. Waxay tahay micnaheedu ma garanayo, laakiin micno ayay leedahay. Sidoo kale meesha waxaa ku wareegaya baaskiilada yaryar noocaasa oo Asia laga isticmaalo, aad iyo aad caan u ah, ayaa meesha ku wareegaya. Marka insha Allah waxaan tusi doonaa albaabada kale laga galo iyo meesha sidoo eg tahay. Meeshan waan ku wareegi doonaa, waan tusi doonaa sida u eg tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin la socod wanaagsan. Saad ujeedaan, waxaan hoos taaganahay meesha leerarh waaweyn, shaashado waaweyn ayaa ku yaalla, sida Asia oo kale ay bahalada shaashadaha waaweyn gidaarada ku dhejiyo ayaa meesha ku yaalla, oo waxaad dareemaysaa marka saas oo gasho vibe ah inaad joogto Asia, inaad joogto ayaad dareemaysaa. Dadkuna aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo meeshan way shidan tahay. Waxaana jooga dad aad iyo aad u fara badan oo xilli kastaba kusoo qulqulaya restaurantyada. Sidoo kale waxaa ku yaalla baarar ayaa ku yaalla, dukaano ayaa ku yaalla iyo shoppingo laga samaysto oo cuntada laga cuno. Marka dhammaantoodba aad iyo aad bay meeshan u shidan tahay. Waana markii iigu horreysay dareemay inaan Asia joogo. Insha Allah Asiana plankii bay ku jirtaa inaan tago Asia, wadamo badan oo ka mid ah ayaan tegi doonaa insha Allah. Maantana waa anigaa dareemay Asia sida u eg tahay, sida u ekaan karto. Haddii aan weligaa tegin Asia ood meeshan timaado, waxaad arkaysaa Asia sida u eg tahay iyo Asia dhadhankeyga ayaad dhadhaminaysaa. Marka anigoo kale oonan weligii Asia tegin amaba insha Allah rajaynaya inaan mar tago, caawa waan dhadhamiyey, waana meel aad u qurux badan. Marka vloggeeni caawa China Town xaggaas ayaan kusoo xidhi doonaa. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiinba, la socod wanaagsan vlogadeeda. Haddii aad videoga dhamaysatay, like, subscribe noo saar. Saarag dambe xiisan.